Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fagaaraha Beerta Xorriyadda Hargeysa kula hadlayey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaanu xalay seexan farxad darteed.
Saaka anigu iyo tayladaada ah meelay joogaanba farxad xalay maanaan seexan iyo shalay aroortii markii ololaha la bilaabay. Xalayna markii aanu saaka soo toosnay salaadii kabacdi, aniga iyo kuwa ila da'da ah ee dalka Somaliland jooga iyo kuwa Kanada jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa guryaha jiifa ee naafada ah iyo kuwa miyi jooga geela raacaa, waxaanu qaadaynay waabaa beriyey bilicisan, waabaa beriyey maalin boqoran.
Madaxweyne Biixi ayaa waxaa kale oo uu soo qaaday sida dhallinyaradu ugu dabaaldegtay munaasabadii 18-ka Mey iyo doorkoodii baraha bulshada.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxay isugu keen toosay 18-kii Mey oo 30 guuradeedii aanu dabaaldegnay, oo si cajiib leh iyo qiirana ay u dabaaldegeen dhallinyarada da'da yar ee ka yar 30-kii sano ku dhashay gudahoodu, siday u dabaaldegeen dalka oo dhan, siday social mediaha uga dagaalameen, wacdaraha ay dhigeen. Waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu odayaashii nahayna, dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada SNM ee nabadaynta lahaa iyo kuwii dowladda dhisay. Waxaanu ku gamanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo daldhiskii sii wadi karaya.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.